Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay howlgallo ka wadeen koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay sheegeen inay maanta gudaha u galeen magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo shalay ilaa xalay ay ka socdeen duqeymo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayna sheegtay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Maanta ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay halkaasi kusoo bandhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegeen in ay miinooyin aasayeen. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka deegaanka Ceelhuur Maxamed Aadan oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa ka xog bixiyey raggaasi qaraxyada lagu soo qabtay, wuxuuna sheegay inay kasoo bixi jireen agaarka deegaanka Jeexjeex, kadibna ay miinooyin u dhigi jireen ciidanka dowladda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilliga la qabanayay ay ku howlanaayeen aasida miino ay u dhigayeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, kadibna laga warhelay, sidaasna gacanta loogu soo qabtay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa weli howlgallo culus waxay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo dhul ballaaran looga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyay oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xalay ka dhacay deegaanka Jeexjeex, halkaasi oo kooxda loogu dilay, sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xaqiijisay, ku dhowaad 50 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab xilli ay halkaasi isku aruursanayeen. Maalmihii ugu dambeeyay koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socday howlgallaha culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi looga qabsaday deegaano iyo degmooyin badan. Saraakiisha amniga ayaa xaqiijiyey in ay gudaha u galeen magaalada Caad oo ay welina isku hor fadhiyaan ciidanka xoogga dalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wixii waraya kusoo kordho qabsashada magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug.